Alxamdulilah, horta hooyanimadaasaan ka faa'iida maahane wax kale kama faa'iidi karin ama guurkaas. Mana aanan jeclaysan, muxuu ahaye, noloshaas midaan choose garaystana ma ahayn.
Maxaa gocanaysaa marka?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyana daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joog. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaan rabaa arrinkaani la soo dhigay videogan iyo waxaa ka run ah inaan wax ku darsado, inkastoo aan waddanka wax badan ka maqnaa xilliga isguursanayn aan waddanka ka maqnaa. Wiilka qaraabaan nahay, si aad aan ula socda arrinkiisa. Xaaladaasi in badan aan ka ogahay. Waxa waraysiga ay ku sheegtay intooda badanna waa been abuur. Waxaan ogahay 2004-tii ayuu wuxuu ugu yimid Sweden. Sweden oo iska dhiibi nin yar uu ahaa, nin wadaad oo sheekha waaye, nin reerkan reer culamo ah oo la yaqaana waaye oo aan dhibaato badnayn. Marka Sweden uu ugu yimid, way xiriiri jireen, Ingiriiska ay joogtay xilligaasi. Markuu yimid kaamuu tagay, asigoo kaam ku jira xiriireen, waxay ku heshiiyeen inay u timaado guri loo diyaariyo. Markaasi meherkiisa ay ahayd asaa qabay. Gurigaan diyaariyey, Stockholm aan deganaa xilligaas. Guriga markaan u diyaariyey waxaa dhacday asiga oo ila joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo iyaga 2 maalmood kadib ay soo bixi rabto ayaa teleefonkeedii wacay. Guriga waxaa noo yeelay teleefon oo landline ah. Landlinekeedii wacay, nimaa ka qabtay. Ninkii ay wada hadleen, wuxuu u sheegay ninkaasi inuu qabo oo gabartaan ay qabto uu qabo, uur yarna ay u leedahay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga waaye, gabarta weyn oo ay haystaan anaa dhalay. Ogow haddii aad waa qabaa leedahay, nikaax nikaax kale ma dul qabto, sidaas ogow." Ninka sidoo ku cararay, safarkeediina sidoo ku baaqday, dagaalkeediina xilligaasoo bilowday. Marka dhibaatadii iyada ay samaysay rabtaa inay ku daboosho, laakiin reerkaani reer culamo ah aan xumaan u suubanin waaye. Waxaa laga sheegaa waa been abuur. Intaasaan idin leeh. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Tan kale waxaan ogahay guurkoodii inay isku guursadeen marka ugu horreysay khudbasira oo ay suurtoobi waysay, maadaama walaasheed walaalkeed uu qabay. Wiilka walaalkiisa wuxuu qabay walaasheed, gabarta walaalkeed walaasheed. Marka gabartaas ay la joogtay, khudbasarada sidaasay ku dhacday, sidaasay isku fahmeen. Markii sheekadii ay timid oo aan la qaran karin ayaa maaragta ciddii loo bandhigay, saasay isku guursadeen. Laakiin ma ahayn guurkooda waxay walaashood ka shaqaysana ma ahayn wax reer kale ay ka shaqeyn, labadooda isu kaansaday. Taasna waa sax waaye, taasay sax ku tahay. Marka intaasaan idin leeyahay. Waxyaabo badan oo qaladaad badan way ku jiraan. Marka ayaan
Aan dhalay, laakiin alxamdulilah, horta hooyanimadaasaan ka faa'iida maahane wax kale kama faa'iidi karin ama guurkaas. Mana aanan jeclaysan, muxuu ahaye, noloshaas midaan choose garaystana ma ahayn.
Waxa waraysiga ay ku sheegtay intooda badanna waa been abuur. Waxaan ogahay 2004-tii ayuu wuxuu ugu yimid Sweden. Sweden oo iska dhiibi nin yar uu ahaa, nin wadaad oo sheekha waaye, nin reerkan reer culamo ah oo la yaqaana waaye oo aan dhibaato badnayn. Marka Sweden uu ugu yimid, way xiriiri jireen, Ingiriiska ay joogtay xilligaasi. Markuu yimid kaamuu tagay, asigoo kaam ku jira xiriireen, waxay ku heshiiyeen inay u timaado guri loo diyaariyo. Markaasi meherkiisa ay ahayd asaa qabay. Gurigaan diyaariyey, Stockholm aan deganaa xilligaas. Guriga markaan u diyaariyey waxaa dhacday asiga oo ila joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo iyaga 2 maalmood kadib ay soo bixi rabto ayaa teleefonkeedii wacay. Guriga waxaa noo yeelay teleefon oo landline ah. Landlinekeedii wacay, nimaa ka qabtay. Ninkii ay wada hadleen, wuxuu u sheegay ninkaasi inuu qabo oo gabartaan ay qabto uu qabo, uur yarna ay u leedahay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga waaye, gabarta weyn oo ay haystaan anaa dhalay. Ogow haddii aad waa qabaa leedahay, nikaax nikaax kale ma dul qabto, sidaas ogow." Ninka sidoo ku cararay, safarkeediina sidoo ku baaqday, dagaalkeediina xilligaasoo bilowday. Marka dhibaatadii iyada ay samaysay rabtaa inay ku daboosho, laakiin reerkaani reer culamo ah aan xumaan u suubanin waaye. Waxaa laga sheegaa waa been abuur. Intaasaan idin leeh. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Tan kale waxaan ogahay guurkoodii inay isku guursadeen marka ugu horreysay khudbasira oo ay suurtoobi waysay, maadaama walaasheed walaalkeed uu qabay. Wiilka walaalkiisa wuxuu qabay walaasheed, gabarta walaalkeed walaasheed. Marka gabartaas ay la joogtay, khudbasarada sidaasay ku dhacday, sidaasay isku fahmeen. Markii sheekadii ay timid oo aan la qaran karin ayaa maaragta ciddii loo bandhigay, saasay isku guursadeen. Laakiin ma ahayn guurkooda waxay walaashood ka shaqaysana ma ahayn wax reer kale ay ka shaqeyn, labadooda isu kaansaday. Taasna waa sax waaye, taasay sax ku tahay. Marka intaasaan idin leeyahay. Waxyaabo badan oo qaladaad badan way ku jiraan. Marka ayaan
Gabadhaas habeen 8 saac habeenaan dhalay. Naago badana ay dhalinayay. Naagihii inta iga fariisteen, cunug aadna waa u yaraa oo qaliirna caata caatana waa ahaa.
Halo nacaasho, in adeer macaan waa ku salaame.
Naa waa maxay adiga iyo Sihaamtian yarka isku dhedhegani? Waxaa mabaraaga noo jilowsin anaga, ma isku kala kacsanaysin mise waa niga dhab? Naagta waxaas mees mees naa naagtan ayaa kala goy. Naagta waaba ogtahe mawaalinta adiga adoo Caasho isdii naagta afka kugu soo taagi kartaa. Afka jabi mawaalinta adiga kala goy naagta, tom naagta way qooqdee maalmahan xoogaa, ma fahmino. Xoogaa hadaa adiga meelaha inta luuqa gasha xataa soo rigta ma lagu ogaanayo, ma fahmino. Video live, live, please, live noo soo gal halkaas. Anigana ballan waa duuba livekaagaa sii duuba. Maalinta adiga oo kusoo dhigaa inay adeertii macaanaa tahay. Naagta meel naga saar, please. See adiga afka kugu soo taagtaagi kartaa? Please, fulinimada naga daaniye. Tum naagta, qanjaha buji, saasaa kaa rabaa. Dhaqso. See in adeerta ku ta, wallaahi bilaa qabiilkaa kaa saaraya wallaahi haddaa naagta iska celin weysid. Tum naagta, tum. Ama aniga i wadanoo aniga i wada naftirkeyga waa kuu hiilina. Aniga dagaal ma geli, ma fahmino, laakiin afaaraha kale ku fiican. Liveka aniga iidaa, qaybta liveka aniga waa ii xil saaraysaa, waa kuu duubaa. Ha, saasaan kaa rabaa. Dhiiggeyga maxaa ku tahay inaad dhiiggeyga ta saasaa lagu garanaa. Jah makeena inaadeer macaan seeta Sihaame. Haa, nambarkeyga cusub waay kane. Naa waa in adeertaasi mixa qaliile. Naa war baan ku hayaaye, fiiri. Naa naagtii Caasho ahayd heerkaasay maraysaaba. Adigoo Sihaama, adoo Sihaamoo lagu yaqaano lafta geela badhaa, sidee afka dho kugu soo siin kartaa? Naa naagta dil oo kala gooy oo naagta waxaa tahay tus. Mawaalintaadi tus naagta waxaa tahay. Please, please, waa ku baryaa, naagta meel naga saar. Kalala faani aniyada waa ogteeno. Haa, tum naagta. Wallahi qabiilka kaa saaray haddaa naagtaa kala jari weysid. Maskiinnimadaada ee meelaha kaar aragtay inaad dadka una naxariisatay, si ugu naxariisanaya adoo lagu yaqaano, na adoo lagu yaqaano. Na naagta kala goy, naagta laba cad ka kala dhigaan ku dhahay. Ha ogaato waxaa tahay. Saasaa kaa rabaa. Ku soco, ku soco, tum. Aniga way wadan karta. I'm here for you. Aniga waxaan ku dhahay dhanka budka iyo waxaas afaarahaas dagaal dagaal iyo dhaaf. Aniga dhanka kalaan ku fiican, kaamirada le wiif. Waxaan ku dhahay habka u lagdaysid xataa marka iyada ku lagdayso waa maduuba. Adi marka iyada lagdaysid lee duuba. Ballan waayaan ku dhahay. Saasaan kaa rabaa. Haye in adeer, go ahead. Istuma, istuma, maxaa iga gala aniga? Hadba kii usoo hara leh u sacbinaa ilaa naara jaxiinima. Go ahead, keep going, keep going. Tii raysa lee la jira aniga. Maxaa?
Waa wareedaa dhaho cid walbo guriga jiiftaa soo kicinaa. War dadka dhanta isku soo wado ragaa jiifka soo kicinaa, waa imaana meeshii.
Anigi waayaa mugta.
Qofkii dagaalka Dayax ku sameeyey oo wax ka helaya ujeeda Dayaxa ku hortaagan wuxuu leeyahay anoo dad soo waday oo dad badan mas-uuliyiina soo kici, dadaa soo watay ciila ahay mugtahay. Wuxuu ku leeyahay wixii dhan markaa mishinka fulisidba dhammaadkaa la joogaa mugtahay. Waa kan aniga ixtiraamaysiin, haa, iska dhaafa.
Reasonkan kuu sheegaa.
Ciil.
Dhegeyso.
Dhuunta ay kala go'eyso.
Dumaashi.
See ku dhici kartaa haddaa Dayaxo maxaa kaa khaldan?
Anigi Waxaa waa mataqaanaa, fiiri, waxaa mataqaanaa waxbaa hal mar si ilbiriqsi isugu dhacay mogtahay. Marka dee wixii hadday dhacaan isla markii, yacni waxaa dhacaysa mogtahay, waa aniga mana jecliba totally in Farxiyo dagaal aniga aan galay wax in la ogeysiiyo. Ani marka dagaalka wixii hadday isla markii dhacaan, Soomaali Maxamed aan nahay, isla markii inta lagu nagula wada dhegdhegaa waxaa leeyahay qofkii wuu ku imaanaa, wuu ku raaligareynaa, wuu soo kala cara. Farxiyadii isla markii ilaan waxaa wax u sheegeenba dadkii ani ila socdaa, waxaa yidheen Farxi Dayaxa dagaal galay. Waxaan arkaa qoftan oo aa isleedahay dadkaani ma waxaa laga soo deeyey xero mase waxaa laga soo deeyey meel dad baahan oo meel ku jireen oo dadka laaya la dhahay miyaa u malaysaa isleedahay. Yacni waxaa arkaa foqol caqli ummad Ilaahay oo
Ani waxaa sameynaya hudo fiiri.
nuucu Yaaba wataan aa meesha kusoo dhoobanaya.
Waxaa
Ani marka qofka aliishii dhegeyso, ama qofka aliishii fiiriya, ama qof aan waxyar isgacan
Ani waxaa ogahay
Xanaan waa qof sabar badan, Xanaan waa qof qiimo badan, Xanaan waa qof dabeecad wanaagsan. Inta aan ka aqaana haddaan ahay Laki Xaaji Wacays, bismillaahi maasha Allah. Xanaani, waa kuugu hambalyeynayaa ammaantaada weli ma dhammayn.